Welcome African Dafi. Saa ujeedaan, maanta waxaa aaday African Dafi oo la daahfurayo oo laga furayo xeebta Liido, gaar ahaan xeebta Liido, degmada Cabdicasiis. Waxaan lagu casuumay daahfurka cusub qeybta maaragtay ku taala degmada Cabdicasiis, xeebta Liido ee African Dafi. Saa ujeedaan, mootaan qaatay. Magaalada moogtahay ee Muqdisho cadey waa jawigeeda, maasha Allah weeyaan. Meeshaan ujeedaan xeebtii intaan la gaarin, maaragtay sokadii badda weeyaan. Marka intaan la gaarin xeebta, meeshii ka sokeysay xeebta waa isla xeebtii, laakiin waa qeyb kale oo la degan yahay weeyaan, oo maaragtay dadka sawiraan ku galaan, videoyaasha aad u fiyo qurux badan weeyaan, oo maaragtay kilibyada lagu duubto, filmaanta lagu matalo, maaragtay jambiladii. Meeshaasna waa dekadii, halkaas aa ujeedaan dekadii waaye. Meeshaas aa ujeedaan dabka shidmaayo, ninaa wuxuu ku karsanayaa kalluun. Alxamdulilah, Allo Ilaah wadankeena nabadda noogu wad. Waan soo baxay, isla meesha agteeda anoo maraayo waxaan arkay fardahan oo meesha maaragtay la fuulo, oo fardaha meesha lagu maaragtay lagu ciyaarsiiyo dadka. Waxaa lagu yidhi fardahan hadda la tababarayaa, weli lama tababarin, way dagaalamayaan, marka ma la fuuli karo, way kula cararayaan hadaa la fuulo. Marka waxaan dhahay, walba saas hadday tahay waayahay, video aan ku duubo. Faraska aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay. Weli waxaan jeclahay faraska inaan fuulo, aan ku socdo, ma fahanti? Marka awowgii baa farda fuul ah la dhihi jiray, leedo la dhihi jiray awowgii. Saa usoo socotnay, waxaan imaanay African Dafi. Waan soo galnay gudaheedii, aan soo galnay. Waaw, shacnigeeda iyo quruxdeeda iyo carafteeda iyo qabowgeeda, maba umaleynaysid Muqdisho inaad joogtid. Qabowgeeda markaasaa usoo gashid, waxaa dareemaya inaad baraf jawi degan aad ku jirtid, ma fahanti? Halkan aad kasoo fariistay, maasa iska xirtay. Dad badanaa meesha jooga, haddii kale waa lagu qashqashaadayaa. Dad badanaa meesha ka buuxa, mar maaska waa xirnay, mar waa furnaya. Sidoo kale meesha waxaa jooga dad media ku jira oo youtuberiin ah, facebookeriin ah, tiktokeriin ah. Meesha waa ujeedaan kaamiradaha meesha taagan, waa ujeedaan. Inaba caadi maaha meesha loo habeeyey, loo qurxiyey. African Dafi waa number one restaurant waaye.
Fiican tahay, big boss. Ku tagana.
Shamure the building, Shamure, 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 Shamure.
Soo dhaweynta African Dafi waa dhowna, walaalkay.
Waa ku taageera, saaxiib.
Maasha Allah, ku wadana.
100%.
Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaa walaalkay. Keep going, waa maasha Allah.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Insha Allah. Xaalku waxaan leenahay soo dhawaada alle waxa meesha dalkii dibadda oo wax ka raadinayo halka u soo raadsada.
Aad weyn.
Xeebta idinku soo dhaweeyo.
Aad weyn.
Xagga haddaa idinka soo rarnay, halkana idinku keena fadhigeena. Soo dhawaada alle.
Sax waay, sax waay, Sax waay.
Reer Xamar Weyne.
Maanta waxaa joognaa African Dafi oo la daahfuraayo.
Daafurkaan rabnaa inaan ka qayb galno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu Ilaahay Sax waay.
Been baan sheegaynaa. Soo dhawaada alle.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa insha Allah, maasha Allah.
Thank you very much.
Waa idin
Aabaha jacaylka.
Ay ay baba.
Waa warsi.
Aad iyo aad.
Xaaladda ka waran?
Soo dhow, baba.
Jawi ka sheekee.
Bisha lama kala laha. Aad iyo aad.
Maanta joognaa?
Maanta waxaan joognaa xeebta Liido. African Dafi aan la furaa.
Daahfurkeedaan joognaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Asxaabteeda tiim casha maxaa leedahay?
Dibcasho waxaan leeyahay waa islaam, sharaf iyo karaama.
Maawada igu turtama aniga.
Madaxa ii saarantihiin, soo dhawaada.
Aad baa u mahadsantahay.
Qoftaan ujeedaan lasoo dhaweynayo waxaa waaye gudoomiyaha degmada Cabdicasiis. Yaa gudoomisaan dhahay miya? Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis waaye. Waa run ahaantii maamo aada u fiican, aada u furfuran, dhalinyarada aada u jecel, dhalinyarada maaragtay mar walba maaragtay garab siisa, taageerta. Walaahi saan uga jeeday qof furfuran oo dhalinyarada maaragtay si qalbi wanaagsan. Maalinkaas ay ugu horeysay, laakiin walaahi waa maamo oo laga dareemayo oo inay tahay maamo dhalinyarada aada u jecel. Haddaa aragtid qof madax oo dhalinyarada mar walba taakuleynayo, mar walba taageerayana, waa qof aada u fiican. Degmada Cabdicasiisna waa maamo kulli run ahaantii usoo baxday.
Lanta ubaha xalehelan mashadaha kalgacal kala liicliicaysahay lamka wiilkii ku helo sililaaha ahiyuhu labtahuga hadaga.
Laayarkii caashaqo qofta kula ladee horta kugu labeeysa maxaad leylka dheexa.
Kala soo hadlaynaa xarunta cusub ee African Dafi and Pizza, degmada Cabdicasiis, xeebta Liido waaye. Waa xarun aad iyo aad loo diyaariyey. Waxaa u malaynaya Yurub iyo America inaad joogtid. Yurub iyo America ma joogno. Mid ka mid ah maamulka xaruntaana la taagan, Shamuuri, waa Amiishna halkaasay taagan tahay. Caawa haddii reer Cabdicasiis ay ku dhibnaayeen inay dhaylo helaan, hadda caawa waxaa degmada idinkeena maqaayadii ugu casriyeysanayd dhadhamiska dhaylada wasiirkaana imaaday. Marka soo dhowo, Farxaan Halilow.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Babactoos. Xarunteena cusub degmada Cabdicasiis kusoo dhawow. Aad iyo aad baan umahadsan.
Dhayladii diyaar.
Dhayladii iyo haddii cuntooyinka noocyadooda kala duwanaa ayaa lagu barateen. Restaurantkeena waa diyaar, dhayladii, fast foodkii, shuwaarmadii iyo beegada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan xarunteena cusub ee degmada Cabdicasiis. Waxaan leenahay welcome, soo dhawaada.
Marka Shamuurey, bal ka war maqaayadda African Dafi, xaruntan Cabdicasiis laga fura. Adi Nairobi aa ka arki jirta alaabtaa camal.
Aad Nairobi hadda waa lagu soo guuriyey, waa lagu soo qaaday Nairobi hadda. Dalkaaga lagugu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay wixii dan yar ah, wixii kala badan way u dhexaysaa.
Aad iyo aad.
Khaasatan reer degmada Cabdicasiis aan sheegaya. Caawa daafurka haddaan ka qayb geli weysin, weligii daafur kale ma argaysin. Waxaan leenahay soo dhawaada dhala tiimkeyga.
Tililaha ahiuhu labtahuga hadaga.
Laayarkii caashaqo qofta kula ladee horta kugu labee.
Reer Cabdicasiis waxaa leeyahay cuntooyinkii dhadhanka wanaagsanaa oo degmada Waaberi aad ka doonan jirteen, deliveryga faraha badan idinkaga bixi jiray, gurigiina laydinku keenay xeebta Liido adoo ku damaashaadaysid.
Waa idin soo dhaweynana.
Waa idin soo dhaweynaynaa. Weliba dayladii iyo maxaa lahaa daafidii, canjeer daafidii gabdhaha jecleydeen, kusoo dhawaada.
Magaciinoo saddexaan, bal magacaaga ii sheeg.
Maaya Abdiraxmaan Maxamed.
Ya?
Maaya Abdiraxmaan Maxamed.
Adigana?
Mawada Cabdiraxmaan Maxamed.
Mataani maa tihiin?
Maya.
Waa isku xognaaday.
Yaa weyn labadiina?
Aniga.
Adiga. Okay, waan taageera idin ahay. Tiim Mucaashaq maxaa leedihiin? Cabdifatax Mucaashaq ma taqaanaa?
Waa maqlay.
Ma maqashay? Okay, tiimkiisa maxaa leedahay hal laba?
Ha?
Tiimkiisa hal laba maxaa leedahay?
Waa idin salaamay.
Haye, YouTube-kiisa la idinka daawanaya. Hadda hal fariin maxaa soo gudbinaysaan?
Diyaar waa YouTube-kiisaas ka daawan rabaaye, kala kacayga maxaa sugaysaa?
Sabaha aad aa umahadsantihiin.
Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid inta intee waay.
Daafi waaye, macnaha Afrikaan Daafi aniga waa wataa, ma fahamtay? Maanta waxaa waa madaxaan fariisa u jeedin Soomaali Maxamed intaan igu wada islaameynaa dee isha burtaa ku bikacsan nolola socda ee soo socda aad weyn. Afrikaan Daafi cuntada lagu sheekeyn karo, qaaliska arag waaye dee, qofkii yaqaanaa yaqaan, ma fahamtay? If you know, you know. So marka waxaan leeyahay dee Afrika Soomaaliya jooga, Afrikaan Daafi macun ku celi. Walaa aniga ujeeda wejigay kulli Afrikaan Daafi saa ka dhigtay, ma fahamtay?
Waxay iga warbixisaa cuntooyinka African Daafi mastana kuufaa jiro cuntada ugu jeceshahay.
Cuntada Afrikaan Daafi laguma sheekeyn karo, waxaa waaye igu soo orodna ma aha teeda kaana ilmaha ka biishaa, ma fahantaani? Ya oo ujeeda odayga caloolna waa keenay dheelada Afrikaan Daafi le waaye.
Dheelada soo gaar.
Aad weyn, aad weyn, rafi karaamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen kale oo farxad leh, degmada Cabdicasiis ay u soo korortay. Waa u jeedaan caawa meeshaa joogtaan. Waxaa garbahayga joogo garbihii aan ka duulayay, ciidamadii amniga ee Cabdilcasiis qaybahooda kala duwan. Waxaa jooga taliyayaashii, waxaa jooga tiktokaradii oon hal xaba ka maqnayn, waxaa jooga comediankii, waxaa jooga actress barber. Waa la wada dhan yahay.
Waa habeen aad u qiimo badan oon aaminsanahay Cabdicasiis inay u soo korortay hadday intaanba joogaan. Waxaa jooga kaabaha jacaylka, marna aabbaha jacaylka yaa oo aan xan badan ka rabo oo gooni isu waraysan doono oo isbeddel badan iiga muuqdo. Waxaa halkan jooga dhallinyaradii gobolka Banaadir oo damaashaadaya. Waxaa caawa la furay oo ku soo korortay degmada Cabdicasiis African Dafi Restaurant. Annaga waxaan u doonan jirnay Banaadir iyo xaafadaha aad u fogfog. Waxay wadataa xadaaradeeda, waa beri. Waxay wadataa xadaaradeeda, ilbaxnimadeeda, because waxaa ka garan kartaa dhallinyarada joogto iyo qaybaha ay ka kooban yihiin. Waa la furay restaurantiyaal badan, laakiin caawa waa habeenkii dhallinyarada oo businessyadoodii oo horumarsan.